Aniga ma aaminsani dadka fikirka qabaan in Iiraan ay tahay wax ku bedelatay ama ay wax kale ku bedelatay. Iiraan tabara hayso. Iiraan inay Maraykankii iyada dagaal foolka fool ah galaan ma rabto. Xitaa hadday rabto xatee ma awoodo. Waxaa ina ka baqaysaa in dagaalka uu gaaro meesha uu rabo Netanyahu, oo ah Netanyahu oo raba inuu banaanka keenay Iiraan, islamarkaana uu istuso Maraykan iyo Iiraan istuso. Balse arrintaasi marka Iiraan loo fiiriyo waxay la tahay arrin ay tahay inay iska ilaaliso, arrin ay tahay inay ka taxadarto.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Si aad la socotaan xaaladda gobolka Bariga Dhexe tan iyo 7dii Oktoobar waxaa ka socday isbeddel aad u xooggan oo dagaalo aad u waaweyn ayaa waxa uu dhex marayeen Xisbullah iyo Israa'iil, sidaasi oo kale iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Dhanka kale Xuutiyiinta iyagana waxay gantaale u soo tuurayeen dhanka Israa'iil. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku falanqayn doonaa xaaladda gobolka ka jirta. Waxaa igala qaybgeli doonaa Maxamed Maxamuud Geedi oo suxufi ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka shaqayn jiray warbaahinta Carabta, gaar ahaan channelka loo yaqaano Carab 24, haddana ah milkiilaha YouTube-ka loo yaqaano Geedi Show. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhowahay, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan janalka Buulaxuubi kasoo muuqdo oo markii ugu horreysana aan kasoo muuqdo.
Maxamedow, sidaad la socoto maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil waxay qaarajinaysay qaar badan oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsareeyay Xisbullah oo uu ka mid yahay Xasan Nasrullah. Haddaba maxay kula tahay xaaladda gobolkan, maxay ku dambeyn doontaa?
Wallaahi xaaladda Bariga Dhexe Xasan Nasrullaahi markii la dilo kadib horta waxay u dhexaysaa laba maado ama laba qodob ay u dhexaysaa. Haddii ay Xisbullaahi rabaan inay aargutaan oo ay rabaan inay tallaabooyin dheeri ay qaadaan ama ay ka gudbaan diilintii casaanka ahayd oo ay isticmaalaan gantaaladoodii kaydka ahaa inay isticmaalaan, way u furan tahay. Balse waxaa jiro dhanka kale Iiraan oo aan ogoleyn in la isticmaalo gantaalada ay iida siiso oo ah gantaalada ugu khatarsan. Waxaa ina ka baqaysaa in dagaalka uu gaaro meesha uu rabo Netanyahu, oo ah Netanyahu oo raba inuu banaanka keenay Iiraan, islamarkaana uu istuso Maraykan iyo Iiraan istuso. Balse arrintaasi marka Iiraan loo fiiriyo waxay la tahay arrin ay tahay inay iska ilaaliso, arrin ay tahay inay ka taxadarto, inay Maraykan ay ula ciyaarto ama ay kubad ay garoon la dhigato. Kaliya waxay rabtaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay qoorta u geliso kooxaha oo lagu tilmaamo inay yihiin kooxaha gacanta midig ee Iiraan ah lagu tilmaamo, islamarkaana uu maamulo Ayatollah Cali Khamenei.
Maxamedow, aragtidan dadka badankooda aaday u qabaan oo ah in Iiraan iyada yacni la doonayo cidda la baadigoobayo ama Netanyahu uu u dan leeyahay in weerarka lagu qaado, oo aan la socono maalmihii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeysay oo xitaa Maraykanka uu ka sheegay in Iiraan ay dhib ku tahay. Hadda marka suurtagal ma tahay in Iiraan iyo Israa'iil ay iska hor yimaadaan oo waddankan Lubnaan isaga hor yimaadaan?
Wallahi horta arrintaasi uma badna inay dhici doonto Iiraan ay banaanka soo istaagto ay dhahdo dagaal toosaan gela. Inkastoo hadda Netanyahu uu fariin u diray shacabka Iiraan isagoo ku beerlaxawsanaya inay yihiin shacab oo fiican oo Farisiyiinta asalka kasoo jeedo, isla markaana uu yahay waxa ay beegsanayaan nidaamka. Sidoo kalena waxa xatee sheegay in aanay jirin wax ka badbaadi karo oo Israel ka qarsan. Taasi marka waxay tahay fariin laba dhinac ah. Bulshadana waxay u sheegayaan in ayaka aynan ahayn waxay la dagaashan yihiin oo ay yihiin nidaamka waxa ay la dagaashan yihiin. Marka haddii aan fiirino ama aan hadda aan xaaladda siday tahay lagu qiimeeyo ama meesha ay maraysa la fiiriyo, Iiraan banaanka uma soo bixi doonto. Iiraan waxyaabo badan ay xeerihaysaa, waxyaabo badan ay iska ilaalinaysaa. Waxaa qasab ku ahaa inay u dhaqanto dowlad aan garab haysan Maraykanka iyo Israa'iil ma rabto, iyo gobol iyo reer galbeedka inay meel baylaha ka helaan ma rabto. Marka waxay ku qasbantahay inay dheer tallaab dib u qaado. Taasina waxay xataa keentay inay ka shakiyaan Xisbullah iyo dad xataa ka tirsan oo ay dhahaan Iiraan idinma soo socotay iyo idin halaajin. Xitaa qaarkood waxay warbaahinta soo istaageen waxay dhahayeen Cabdulmalik al-Xuuti iyo inta kasoo hartay ha is ilaaliyaan, Iiraan garab idin naqamayse.
Maanta waxaan la soconnaa inuu hadlay ku-xigeenkii Xasan Nasrullah, Naciim Qaasim. Wuxuu sheegay in dagaalka gobolka uu ku baahi doono haddii Israa'iil ciidankeeda ay markaasi soo galaan gudaha waddanka Lubnaan. Haddana waxaa la soo warinayaa in Israa'iil ciidankeeda ay u diyaar yihiin inay galaan waddankaasi Lubnaan. Maxay kula tahay, Xisbullah ma dhici kartaa in weerar toos ay isaga hor yimaadaan ama iska dhiciso Israa'iil?
Horta Iiraan Israel inay soo gelayaan ciidankooda oo ama ay soo fogaanayaan Waxay qasab u tahay dhankay ammaankooda inay ilaaliyaan oo ay sameystaan 5 kilomitir oo ah green zone ah. Taasina waa mid ka mid ah waxyaabaha aadka loo saadaalinayo, warbaahinta dhan ay hadal hayso. Israel waxay rabaan inay helaan green zone ama meel ay ka ilaaliyaan xuduudooda iyo dhulka ay hadda gacanta ay ku hayaan. Taas waxay u tahay aasaasi u tahay. Dhanka kale, wadaadkan oo Naciim Qaasim lagu magacaabo oo maanta hadlay, hadalkiisa wuxuu iskaga badnaa hadal la xiriira emotion ama hadal caadifad iyo dadka uu ku dejinayay ama uu kula hadlayo taageerayaasha xisbiga dunida meel kastay ka joogaan iyo kuwa Lubnaan joogo, kuwa Iiraan joogo. Gaar ahaan wuxuu la hadlayay dadka madhabta Shiicada heesto ee ka naxay geerida wadaadka. Marka khudbadiisa qaybta ugu badan hadda maanta waxay ahayd la leeyahay in uu la hadlo qulubta dadka kacsan oo uu dejiyo.
Aljaziira oo goor dhoweyd barnaamij falanqeyn soo koobtay wariyaasha suxufiyiinta reer Israel ayaa waxay yani Israa'iil yani falanqeeyaashooda waxay aada ugu walaacsan yihiin in ciidanka Israa'iil ee geli doona gudaha waddanka Lubnaan ay khasaare xoogan ay kala kulmi doonaan gudaha waddanka Lubnaan. Ma kuu muuqataa marka in ciidanka Israa'iil markay galaan gudaha waddankaas Lubnaan jabkii kasoo raacay dhanka gudaha magaalada Gaza mid la mid ah in halkaas ay kala kulmi doonaan dhanka Xisbullah?
Horta hadda ka hor ay mar tijaabiyeen oo 2006dii ayay waxay sameeyeen inay dhulka ay kasoo galaan Lubnaan ay isku dayeen, balse taasi waa la ogaa khasaarihii kasoo gaaro taangiyadii la dhihi jiray 4G oo xilligaasi ay u haysteen inay yihiin taangiyada uga awooda badan ayaa xilligaasi dhibaatooyin xooggan la gaarsiiyey. Marka haddii ay gudaha usoo galaan, horta khasaaro way dhici doontaa, balse khasaarahaasi dhaco iyaga waxaa uga sii daran in xuduudda loogu tago oo lagala dagaalamo. Marka waxay adeegsanayaan wasiilada difaaca ugu fiican waa weerar. Marka way ku qasban yihiin inay gudaha soo galaan haddii ay rabaan inay xuduudooda u nabad gasho.
Netanyahu maalinkii shalay wuxuu sheegay in 50-ka sano soo socda isbeddel xoogan uu ka dhici doono gobolkan Bariga Dhexe. Muxuu ula jeedaa 50-ka sano soo socda isbeddel ayaa dhici doona?
Horta hadalkiisa waxaa laga baxshay fasiraad kala duwanaa laga bixiyey taas. Marka fasiraadda laga bixiyey waxaa ugu muhiimsanaa hadda sida ay rabaan waxay ay tahay ama khariidada ay rabaan inay sameeyaan waxa ay tahay in ay abuuraan dowlado kale, inay abuuraan tusaale ahaan rabitaankoodii oo ahaa iyo damacooda ahaa in ay ka bixiyaan dadka marinka Gaza laga raro ee Siinaa la dejiyo, iyo in ay qaybo ka badan oo kamid ah Lubnaan dib loo qabsado oo ay ku baahaan Israa'iil, islamarkaana lagu sameeyo deegaameyn ayaa dadka qaarkood ay ku fasirooyaan oo inay isbedesho macnaha hadda juqraafiyadda siday u dhisan tahay. Balse arrintaasi waxaan aqbali doonin waaqica hadda lagu jiro. Waxaa laga dhageystay Israa'iil, waxaa laga aqbalay in ay Gaza ka dagaalanto oo ay dhibaato badan geysato, iyadana dhibaato loo geysto. Haddana waxa ay dishay ama ay taabatay waxaa lagu tilmaama Pandora Box ayay waxaa la leeyahay ay furtay. Macnaha Pandora Box waxaa la dhahaa meel haddii la furay ay dhibaato ka imaanayso. Marka Xamaas iyo hadda haddii ay Xisbullah ay isku furtay, haddana ay ku hanjad ay banaanka lasoo istaagtay inay wax ka bedeleyso hanaanka uu samaysan yahay iyo khariidada uu samaysan yahay wadamada la xir, waxaa la leeyahay Israa'iil xuduudda ay haysato ama maabka ay rumaysan tahay xitaa wuu ka ballaaran yahay midda ay hadda degan tahay. Marka waxaa xitaa laga yaabaa ayaa la leeyahay in ay maabka Israa'iil la ballaariyo oo wadamo fara badan oo hadda isku haysto wadamo dhulkooda laga qaato. Taas xitaa way dhici kartaa, waxyaaba miiska saarnay kamid taha.
Waxaan la socnaa dhowaan Netanyahu maruu shir jaraa'id qabanayay in maabkii Israa'iil uu suulka uu saaray uu leeyahay yacni gobollada nagu hareeraysan innaga waxaynu ka nahay suulkan oo kale. Marka suurtagal ma tahay in yacni sida hadda aad sheegayso in Lubnaanna ay markaasi Israa'iil ay qabsato?
Arrintaasi horta way dhacaysaa, laakiin haddii ay hadda laga aqbalo ama aan laga hor istaagin 5-tan kilomitir ama xuduudkooda inay kasoo tallaabaan, haddii aan laga hor istaagin, damacooda uu ballaarana, sababtoo ah way ka duwan tahay Lubnaan Gaza. Gaza wax ma geli karaan, hub ma geli karaan, laakiin Lubnaan waxay u furan tahay xuduudo kala duwan ay u furan tahay, waxay u furan tahay wadamo kala duwan. Marka waxaa laga yaabaa xitaa dadka jihaadoonka ah oo Shiicada ah inay halkaasi aadaan oo ka imaanayo ilaa ay Ciraaq ka imaanayo. Marka Way adkaa doontaa meeshaasi sida Qaza kale inay noqoto, oo Qaza waxaa jooga ciidan iyo dad la yaqaano oo Xamaas la yiraaho oo aan gurmad kale banaanka uga imaanaynin, ayay ku dhibtoodeen inay hal sano meel saari la'yihiin. Bal ka waran iyagoo dagaal ka furay koonfurta Lubnaan ka furay, kadibna dadkii dagaal doonka ahaa ama Shiicada iskaga imaadeen ilaa Ciraaq, ilaa iyo Syria, ilaa iyo Yemen iskaga imaadeen oo halkaasi usoo dagaal tageen. Marka dagaalkaasi wuu ku cuslaa doonaa Israel, balse iyada waxay ka baqaysaa in hadda intay haysato lagu qabsado. Saa daraaddeed ay waxay leedahay waa soo socdaa, waxa soo socdaa ka daran macnaha.
Dadka badan oo aadka u falanqeeya arrinta Bariga Dhexe waxay aaminsan yihiin Israa'iil baaba'eeda halkan in uu ka dhow yahay, oo inta badan waxay aaminsan yihiin 80 sano dowladooda inaysan gaarin. Ma kuu muuqataa meeshan inay tahay meeshii ku baabi'i lahaayeen?
Horta Israel dadku inta badan siday saadaaliyeen ama buugaagta laga qoray ama Israa'iil xitaa ayaka dadka xataa waxaa qabo Israa'iil dhexdooda ayaa qabaan, Yahuudda ayaa qabaan in uu soo dhow yahay in Israa'iil dowladda ay leedahay 80 sano aanay jiri karin. Marka 80-kan sano waxaa laleeyahay waxba wax yaraa uga dhiman. Haddana waa oga, haddana ujeedaa iyadoo hal sano dagaal ku jireen, sanad kadib markii dagaalka inuu joogsado la rabay, Netanyahu wuxuu furay jabha cusub furay, wuxuu bilaabay inuu uu ku shubo shidaal cusub oo ku shubo. Taasina waa dantiisa Netanyahu. Dagaalkan inuu socdo isaga waxaa uga jiro dan ayaa uga jirto. Haddii dagaalka istaagaan oo Xamaas dagaalkooda heshiis lala galo, dagaalkan ka socda Lubnaan la joojiyo, waxaa dhacayo Netanyahu inuu noqdo faylka saddexaad. Marka faylka saddexaad si uuna u noqon, isaga naftirkiisa waxaa ugu jirto dan ah in dagaalkan sii socdo. Taasina waxay soo dedejihaysaa in Israa'iil ay soo dhawaato dhammaadkeedii. Hadda Israa'iil bulshada dhalinyarada ah ee reer galbeedka ah ee jaamacadaha dhigto dhammaantood way ka furteen. Waxaa kusoo haray keliya dadka waayeelada ah oo da-doodu ay u dhexayso 50-ka, oo da-doodu ay 50-ka weyn tahay. Dhalinyarada jaamacadaha dhan way ka hor imaadeen. Israel xilliga hore iyada waxay ku beerlaxawsan jirta dunida in Holocaust iyo dhibaato iyo baaba loo geystay, maantana iyada ayaa geysanaysa dhibaatooyinkii mid lamid ah. Marka meeshan dagaalkan waxay ku lumisay ra'yul caamkii ay sanado badan soo dhisaysay, waxyaabihii ay filimada iyo Hollywoodka iyo Bollywoodka ay soo dhex marisay, waxyaabihii warbaahinta ay sanado badan dhex marihaysay ayaa burburtay. Marka Israa'iil kaliya waxa uu soo hartay risaas, way burburtay waxa fikirkii ay dhistay ee 70-ka sano lasoo dhaafay.
Maxamedow, muddo hadda hal sano dagaal ku dhow ayay ka wadaa magaalada Gaza, oo hadda 6 cisho oo keliya ay ka harsan tahay. Barnaamijka gabagabadiisa, sidee kula tahay Israel sida ay markaasi ciidankeeda magaaladan ay yacni halka sano ku dhow ay dagaalka ay ka wadeen mid la mid ah ma dhici kartaa in ciidankooda yacni dhibaatada ay kala kulmeen gudaha magaalada Gaza mid la mid ah mar kalena inay kala kulmaan jabhaddan, yani wejigan aadka u ballaaran, Lubnaan, Suuriya, Ciraaq ilaa iyo Iiraan inay kala kulmaan?
Ani mu maleeyahay inay dagaalkaas ay hadda uu furmaayo. Kaliya Israa'iil hadda ujeedka ay leedahay, ani hadda waxaan aaminsanahay fikirkayga inay rabto, Soomaalida waxay ku maamaahan qayladu waxay soo dhaweysaa, macnaha nabadday soo dhaweysaa, in dad fara badan ay soo galaan arrintan la xaliyo oo la dhaho si aan dagaalka uga fidin mandiqada ama gobolka dagaalka ugu baahin, ha la sameeyo compromise, ha la sameeyo, Xamaas cadaadis lagu saaray inay qodobada ay ku dhegan tahay ay ka tanasusho. Marka ani waxaan aaminsanahay Israel inay ku xoojisahayso qodobada ay rabto ama ay ku cayilihayso heshiiska ay rabto ama ay rabto Xamaas in lala hadlo dunida, Xamaas dhinaca ka fadhiso tiraahid war dagaalka waa fakaday, xaaladana ma fiicno, jabhada dagaalkana waa balaarahaysahay, Xamaasay idinkaa Israa'iil ka dhowe, idinka tanaasula in la dhaho ayay rabaan. Xamaasna waxay ku dhegan tahay wax, Israa'iilna waxay ku dhegan tahay. Marka arrintan marka haddii ay gaarto 7da Oktoobar, haddii gaarto, waxaa u malaynayaa ama dadka hadda inta badan warbaahinta ma caawa aan fiirfiirinayo waxay dhahayeen isagoo ka imaaday Qaramada Midoobay ay wuxuu ka qayb galay Shirkii ammaanka ninka Netanyahu oo energy fara badan u hayo dagaalka inuu sii socdo. Marka waa la arki doonaa haddii Israel ay jihadaas ama jabhadaas ay maamuli karto iyo haddii ay tahay in ay cadaadis ku saarto Xamaas oo ay rabto in dunida ay Xamaas dhahaan, Xamaas inta aad rabteen waa hesheene, inta kusima Israa'iil annaga waa xakame weyne. Macnaha mas-uuliyad dagaalka hadda wuxuu ku istaagi karaa qofka mas-uul ah oo mas-uuliyadda qaadaysa oo mas-uuliyad dareemaysa. Waxaa la dhaha, warniyo adaa mas-uuliyad dareemaye, dagaalka dunida ama Bariga Dhexe ku baahini jooji. Israa'iilna way diidan tahay, Xamaasna way diidan tahay. Marka haddii cadaadiska la badiyo, ninkii dhacay ayay u taallaa oo isaga laga adkaada haddii miiska wada hadalka lasoo fadhiisto.
Maxamed, su-aasha ugu dambeysa, dadka badankooda waxay qabaan ra'yi ah in Iiraan ay wax ku bedelatay in Xisbullah saraakiisheeda la dilo oo Iiraan qorshahan ay iyada ka dambeyso. Ma qabta aragtidaasi in Iiraan ka dambeyso qorshahan?
Wallaahi Iiraan wax lagu eedi karo oo hadda yaalla ma jiraan, sababtoo ah Iiraan waxay la dagaalamayso waa dunida dhan. Bariga Dhexe ay ku nooshahay waa dad isdhiibeen oo laga wada adkaaday. Iiraan hadda wax lagu eedi karo ama culeys lagu saari karo meesha ma yaalaan. Waxay kusoo hartay kaligeed ayay kusoo harto, watarakuuka qaa'iman. Qaza kaligeeda waxay dhahdayaan ummadaas la dhibaataynin, wax hadli kara iyadaa ka jirta maanta oo afkooda uu furan yahay. Marka aniga ma aaminsani dadka fikirka qabaan in Iiraan ay tahay ay wax ku bedelatay ama ay wax kale ku bedelatay. Iiraan tabara hayso. Fiiri, Iiraan maganteedii ayaa lagala baxay. Qof maganteedii lagala baxana qof kale mas-uuliyaddeeda ma qaadi karto. Iiraan madaxweynaheedii ayaa dhintay dagaalka intuu socday. Iiraan 10kii sano ee ugu dambeysay waxaa dhintay culimmadeedii nuclearka, wadankooda gudahooda lagu dilay. Iiraan waxaa la dilay xarasuthowrigeedii, wadanka Maraykanka lagu dilay, wadanka Ciraaqa lagu dilay ninkii ahaa Salmaan oo hogaaminaya ciidanka xarasthowriga. Marka Iiraan waxa lagu eeday kara inay jiraan umaleymaayo, sababtoo ah dowlado badan oo Caraba oo meeshan joogaan xitaa waxay awoodi waayeen ummadan dulmiga laga dhaafo. Iska daa taas, waxay awoodi kari waayeen cadowga Allaha ka qaado inay dhahaan xaramka inta tagaan Carabta ay awoodi waayeen. Marka Iiraan in ku filan waa haysaa. Carabtuna waxay ku mahmahaan alqasha allatii qasamad dahra albaciir, halkii kabaay oo hasha riday. Macnaha culays badan neefka geelka markuu waday haddii lagu tuuro wax yaroo bal ah oo dhaco, macnaha culayska ka dhinay halahaas way noqon kartaa. Marka Iiraan tabarteeda iyo awoodeeda intay ahayd way haysaa. Anigana ma aaminsan dadka dhahayaan Iiraan waa waxbay ku bedelatay.
Dadka waxay leeyihiin, su-aasha ugu dambeysa, raalli ah mar kale, waxay aaminsan yihiin Iiraan waxaa la filayay in ay u argudi doonto Ismaaciil Haniye oo wacad waxay ku martay in dhiiggiisa meel cidla ah uusan ku daadan doonin. Maxay ugu argudi weysay? Maxaa dib u dhigay ayaa la isweydiinayaa.
Waxaa dib u dhigay tabarteeda. Ma Iiraan ma rabto inay Maraykanka maraakiibtiisa badaha dhooban inay oo badda soo istaagtay oo hadda Abraham Lincoln markabka lagu magacaabo oo erida joogo in ay banaanku soo istaagto ma rabto. Iiraan inay Maraykankii iyada dagaal foolka fool ah galaan ma rabto. Xitaa hadday rabto xatee ma awoodo. Marka si ay ugu aargudi karto hadda ma muuqato, sababtoo ah iyada waxay ku xisaabtamaysay inay gantaalada ku wado, gantaalada ay ku ridaan Xuutiyiinta Talaabiib ay ku ridaan, inta ay ka rida Xisbullaahi, Ciraaq ay kasoo tuuraan Aljamaaca Alislaamiya fi Lciraaq ay halkaasi kasoo tuuraan, Suuriya kooxda joogta ay wax ka ridaan, Qaza. Macnaha iyada waxay rabtay in la geliyo shucaac lagu furo oo dhibaatada iyaga kubadda miiskooda lasoo dhigo. Ee Iiraan iyada ma rabto inay noqoto adduunka dhan inay istusaano la dhaho mandiqada iyo gobolka adigaa halis ku ah. Hadda Iiraana Israa'iila halis ku ah la dhahaa. Haddii iyada loo dareemo inay Israa'iil halis ku tahay, inay halis ku tahay mandiqada, mar horaaba laga takhalusi lahay. Marka iyada waxay leedahay semberi khuduudul xamra ay leedahay ama diilin cas ay leedahay oo ayna dhaafin. Diilintaasna ma dhaafi karta, awoodna uma lahan. Marka ani fikirkaasaan aaminsanahay.
Waad ku mahadsan tahay Maxamed Maxamuud Geedi oo suxufi ka shaqayn jiray warbaahinta Carabta oo loo yaqaano Carab 24, sidaasi oo kalena ah milkiilaha channelka YouTube-ka loo yaqaano Geedi Show oo aad soo booqan kartaan, Geedi Show, oo aad macluumaad badan aad ka heli kartaan.
Waad mahadsan tahay, Maxamed.
Waa mahadsan tahay, Xasan.